Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ee dhowaan waxaa lagu calaamad saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland oo doorashadiisuna ay ka biyadiiday dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku tilmaantay mid baalmarsan sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda iyo weliba xubno mucaarad iyo madaxweyneyaal hore ayaa ka qayb galay caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo markaasi xaaladda Jubbaland dhalisay in jahwareer siyaasadeed dalka uu galo, sida aqoon-yahanada qaarkood ay qabaan. Haddaba waxaa stuudiyaha ila fadhiya oo ila falanqeyn doona arrinta Jubbaland Cumar Yuusuf Cabdulle oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Stuudio ayuu hadda igula sugan yahay. Marka hore soo dhawow, marka xigta bal xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland hadda halkee mareysaa, maxaase lasoo maray?
Maxamed Cali Guuleed, aad aad u mahadsan tahay in maanta ay martiqaada barnaamijkan. Runtii taariikhiyan haddaa eegto gobolka Jubbaland wuxuu yahay gobolka labaad ee inta badan uu ka dhaco loolanka siyaasadeed marka Muqdisho laga reebo. Kasoo bilaabo jabhadihii 1991-dii, isbedelo badanaa ka dhacay. Mar jabhadihii Caydiid taageersanaa ayaa la wareegay, mar kuwii Morgan taageersanaa la wareegay. Ku xiji ururada Islaamiyiinta, mar walba isbedel ayaa ka dhici jiray meesha, oo mar bicid ayaa la wareegi jirta, Al-Shabaab ay dhihin, Xisbu Islaam ha dhihin, iyo ururadii kaloo maxaakiimtii wixii la mid tahay Raskamboni meesha ka jiray. U imaa hogaami kooxeedyadii, ayagana mar Bari Hiiraala maxay ahato meesha la wareegi jiray, mar bicidaa la wareegi jiray, isbedelaa mar walba ka dhici jiray. Marka hadda waxaa socda waddanka barnaamij federaaleynta. Marka loolanka wuxuu ka mid yahay loolanada caadiga ah ee mar walba ka dhaca goobaha ugu qanisan waddanka. Wax la isku haystana waxay tahay awood iyo yaa talinaa meeshaan la isku haystaa. Hadda waxaa moodaa inta badan in maxay ahaato inta badan iska soo afjarantay hawshii Jubbaland, maxaa yeelay waqti waxaa lasoo maray laga cabsi qabay in dowlado shisheeye meesha isku dagaalaan oo Etoobiya iyo Kenya isku dagaalaan, in dagaalo qabiil ay ka dhacaan mar laga cabsi qabay. Hadda waxaa moodaa in arrintii iska soo dhammaatay oo doorashadii iyo caleemasaarkii wixii dhan iska dhacday. Marka waxay ku xirnaan doontaa uun dowladda federaalka doorka ay qaadato, haddii odaytinimo ay la imaado iyo hawsha maxay ahaato si dawheshiisiin ay ku dheehan tahay ku dhameyso, iyo haddii maxay ahaato xisaarkan uu sii socon doono.
Waayahay, halkee tahay marka in loo dhaqaaqo si xal waara loo gaaro dowladda iyo Axmed Madoobe?
Soomaalida waxay dhahdaa aan wada hadalna waa aan heshiino. Waxay ila tahay in ay mudan tahay in loo dhaqaaqo dhanka wada hadalka. Mar haddii wada hadal u imaadana waxaa imaan karaa heshiis, isfaham ayaa imaan karaa. Marka waxay ila tahay barnaamij keliya u furan maanta inuu yahay in wada hadal barnaamijka lagu dhameeyo, oo dowladdana xoogaa dabacsanaan ay u muujiso oo dadka deegaanka, madaxweyne Axmedoobe asigana uu dabacsanaan uu muujiyo, oo maxay ahaato in dowladda federaalka, dowladda waa dowladdii, waa dowladda keliya sharciyadda waddanka iyo maamulka haysato, in asigana maxay ahaato hoggaansanaan iyo dabacsanaan uu u muujiyo dowladda, dowladdana ay dadka deegaanka ay ka dhaafto cunqabateynta iyo maxay ahaato dhibaatooyinka ay ku haysa ay ka dhaafto.
Waayahay, Axmed Madoobe marka la caleemasaaraya xafladda caleemasaarka wuxuu ka sheegay in diyaar uu yahay wadahadal inuu la galo dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo dhinaca dowladda weli baaqa uu sheegayo Axmed Madoobe aysan ka hadlin, haddana weli ay ku adkeysanayso in Axmed Madoobe uu sharci ahaan uu baal maray dastuurka dalka. Haddana haddii xaalka sidan uu sii ahaado, maxaa isleedahay way ka dhalan kartaa arrinta?
Hanada horta aan u imaano dowladda sidaa sheegtay, waxay sheegtay in arrintan ay baalmarsan tahay dastuurka. Runtii horta meeshaan kama jirto maxkamaddii federaalka.
Dastuuriga ahayd.
Ha, maxkamaddii federaalka dastuuriga eed meeshaan kama jirto. Maxkamadaasaa kala saari lahayd. Ilaa haddana maxkamadda sare ha noqoto ama maxkamadaha caadiga ha noqoto, meel lagu tilmaamay in sharci darre ay tahay doorashada Axmedoobe ma jirto. Taa awgeed waxaa isleeyahay micnaha marka doorashada weli ma la dhihi karo micnaha doorasho sharci darro waaye, sharci baalmarsan ma la dhihi karo.
sharciga
Micnaha haddii wasaaradda arrimaha gudaha ay iska soo saarto micnaha warqad oo ay tiraahdo sharci darro waaye, sharci darrada saa kuma noqoto. Micnaha waa in warqad maxkamadeed iyo maxay ahaato ay ka soo baxdo. Doorkii maxkamaddii federaalka mise maxkamadda dastuurigana meesha way ka maqan tahay.
Wasaaradda laakiin waa shaqadeeda, soo maaha?
Wasaaradda waa shaqadeeda, waa sax. Wasaaradda miday rabta waxay ahayd in ay rool ay ku lahaato doorashadii ka dhacday, sida Baydhabo iyo Galmudug Kaalin inay ku lahaato.
Kaalin ay ku lahaato.
Kaalintii ayaa meesha aan loo banayn. Sida aan ognahayna Puntland doorashada aan camal ka dhacday, dowladda kaalin kuma lahayn. Marka haddii aan dhahno tii Puntland waa doorasho sharci, haddaan dhahno madaxweynaha ka qayb gala oo soo hambiliyeeyey, doorna kuma lahayn dowladda.
Puntland.
Midda Jubbaland haddii aan dhahno maxay ahaato sharci darro waaye, dowladdaa laga rabaa marka inay ka jawaabto macnaha labada arrin, midna ay ku tilmaanto sharci waa, midna sharci darro ay ku tilmaanto.
Dowladda ayaa laga rabaa.
Ma ku muuqataa hanaanka iyo habka loo kala maray tan Puntland iyo tan Jubbaland in farqi xogaha u dhexeeya is leedahay?
Dabcan farqi u dhexeeya. Hanaanka loo maray midda Jubbaland hanaan hufan ma ahayn sida Puntland ka dhacday camal. Taa waxaa keenaya, maxaa ahaato, maamuladan hadda dambe ee federaalka waxay u nugul yihiin in fargelin lagu sameeyo u nugul yihiin, halka Puntland muddo ay soo jirtay aysan u nuguleyn in fargelin dowladda dhex lagu sameeyo. Taa ayaa waxay keentay in Axmedoobe uu doorasho daah furnayn uu qabto. Midaas ayaa keentay, waana arrin maxay ahaato khibradeeda hadda Galmudug wax ka socda, Koonfur Galbeed wax ka socda. Waxay la tahay haddii barnaamijyadan dowladda maxay ahaato aysan carqaladeen ku samayn lahayn, Axmedoobe inuu qaban lahaa doorasho maxay ahaato hufnaan leh uu qaban lahaa.
Marka waxaa ku muuqata in dowladdu ay faragelin ku haysay Jubbaland.
Marka waxaa ii muuqataa fargelintaasa waxay keentay in doorasho aan si fiican u daahfurnayn meesha ay ka dhacdo, taasaa keentaa is leeyahay.
Tan Puntland oo kale dowladdu way tagtay, way isu hambaliyeysay, xubno ayaa ka qayb galay, dood badan kama taagnayn. Tan Axmed Madoobe dowladdu waxay dhahday dood badan ayaa ka taagan, wareegta ay soo saarteenna mar kale waxay dhahday waa in dib loo soo xilo xildhibaanada iyo waa in hadda habraaca la sameeya. Taas maxay dhalin kartaa is leedahay?
Dabcan waxaa is leeyahay jawaabta waxay ku habboonaan lahayd wasiirka arrimaha gudaha in la weydiiyo ay ku habboonaan lahayd. Waxaa is leeyahay sababta keentayna horaa u sheegno, sababta keentay waxay tahay maamuladan hadda dambe oo dhan waxay u nugul yihiin macnaha fargelin iyo maxay ahayd waxay u nugul yihiin iyo haa dowladda inay fargelin ku samayso aad u nugul yihiin.
In dowladda ay faragelin ku sameyso.
Puntland waa maamul muddo soo jiray, macnaha maxay ahayd fargelin uma nugula.
Marka da ahaan ayaa Puntland
Marka da ahaan iyo khibrad ahaan iyo maamul ahaan macnaha maxay ahayto taasaa keenaysa macnaha maxay ahayto haddii arrinta isaan kusii socoto oo dowladda federaalka door odaytinimo aysan qaadan, waxay ila tahay meesha waxaa ka dhici kara macnaha dagaal ehli ama dagaal qabiila ka dhici kara.
ayaa
Marka si arrintaa loogu baaqsado, dowladda waxay ku qasban tahay mise waxaa laga rabaa in door odaytinimo ay la imaado.
marka waa inay wax un isbeddel aan la timaadaa
Waa in isbeddel ay la timaado siyaasadeedii, siyaasad A u socon weysay in B ay la imaado waaye. A waxay ahayd in doorashada intaysan dhicin ka hor laisku dayay in meesha fargelin lagu sameeyo. Waxaa la adeegsaday ciidamada Etoobiya, commandosta ciidamada Etoobiya la adeegsaday. Waxaa la adeegsaday shakhsiyaad oo dowladda federaal ka mid ah oo musharaxiin noqday iyo shakhsiyaad kale la adeegsaday. Way socon weysay. Marka markii ay arkeen inay socon weysay, waa in ay la yimaadaan marka dowladda inay la timaado plan B, inay la timaado war arrintii way qorshe labaad inay la timaado.
qorshaha
Arrintii way socon weysay, si kale aan u dhigno ayaga isku laabtaan. Hanadow, midda mudan in la sheegana waxay tahay wax laisku haysto horta ani ahaan ilamaha inay tahay dano maxay ahayto shacabka Soomaaliyeed ama waxqabad ha noqoto ama dano Soomaali maxay ahayto ay noqoto. Waxay ila tahay wax laisku haya waxay tahay doorashada soo socota 2020-ka ama 2021-ka laisku hayaa.
21.
Macnaha waxa loo kala orda hadda waxaase tahay dowladda hadda Galmudug maxay ahayd maamulka dhisnaa way soo burburisay. Koonfur Galbeed maamulkii dhisnaa maxay ahayto way kala tuurtay, maamulka loo magacaabatay. Puntland maalin walba waxay isku daydaa inay fargelin ku sameyso oo daraad ay ka mid tahay odayaal dhaqameed maxay ahayto iyo salaadiintii gobolka Bari inay soo wateen ay Muqdisho ku casuumeen. Marka wax la isku haysto waxay tahay
Dowladdu waa awooddii dalka, soo xaq uma lahan in maamulada ay dhismaheeda ka qayb qaadato, soo xaq uma lahan?
Runtii dowladda xaq way u leedahay in ay ka qayb qaadato, laakiin qaab noocee ay ka qayb qaadanayaan? Ma canshuurtii maxay ahayto shacabka iyo wixii la rabay in wax lagu qabto may qof ay ayada wadatay kusoo saaranay meesha ay soo saaranay, mise doorasho daahfurnaan farsamada ay ka caawinaysaa macnaha maadaama dowladda iyo dowladdii sharciyadda ay tahay farsamada iyo qaabkii loo qaban lahaa. Marka khibraddeena haddii aan eegno waxyaabaha ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxyaabaha ka dhacay aan noogu filan khibrad noogu filan iyo dowladda doorka ay ka qaadatay. Hadda haddii aan dhahna ayadana dowladda doorkeeda hala siiyo, waxay la tahay door caynka ah unbay ka qaadan kartaa, ma ahane door kaloo cusub macnaha ma ka qaadan doonto.
Waay, tan kale aan raba inaan ku weydiyo waxay tahay, ma tahay in dowladdu ay tanaasushaad ay sameyso si xal loo gaaro?
Dabcan dowladda waa dowladda iyada waaye, dowladda waa dowladdii waddanka. Haddii qorshaheedii koowaad uu socon waaye, waxay ku qasban tahay mise waxaa laga rabaa door odaytinimo inay la timaado in maxay ahayto siyaasiyiinta. Axmedow khudbadiisii daraad wuxuu ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay dowladda inuu wadahadal la sameeyo, wadahadal uu la galo. Marka dowladda waxaan ka sugaynaa inay isku laabtaan maxay ahayto shacabka cadaadiska laga dhaafo, inay isku laabtaan, door odaytinimo lagu dhameeyo arrinta.
Ma loo baahan yahay Axmed Madoobe naftirkiisa inuu tanaasulaad iyo dabacsanaan uu muujiyo?
Dabcan waa loo baahan yahay Axmedow asigana in dabacsanaan uu muujiyo. Horta waxay la tahay hadda xoogaa dowladda way yara dhamaayo, dabacsanaan uu yara muujiyo, maxaa yeelay Magaalada waxaa kula sugan musharaxiin kale ama maxay ahayd niman isku caleemo saara ayagana inay madaxweyneyaal yihiin aa kula sugan. Wax tallaabo maxay ahayd ciidan kama qaadin weli. Marka xoogaa dabacsanaan uu muujiyaa hadalladiisa oo aragtay maalin walba markuu hadlaa wuxuu dhahaa anaga wada hadal diyaara u nahay dowladda oo dowladdeennii uu dhahaa. Marka dabacsanaan saanu u muujiyey, inta dhimanna waxaan leeyahay asigana wuxuu ku qasban yahay bal dowladda waa dowladdeeni, sharciyadda waddankana way haysataaye, inta dhiman inuu dhammaystiro oo meel dhaxal isugu imaado, asigana waxyaaba badan uu kasoo tanaasulo, dowladdana tanaasulaad ay sameyso, meel dhaxal isugu imaado.
Marka tanaasulka wuxuu keeni karaa xal.
Marka ha in la tanaasulo xal ayuu keeni karaa, macnaha wada hadal in la furo labada dhinac, maxay ahayd dad ay soo dirsadaan dadkan, dowladdan dad ay dirsato oo meel dhaxal isugu imaado, xalka saasuu ku jira, in la wada hadlo waa xal ku jira.
Muxuu yahay marka doorka bulshada rayidka ee arrintan kaga aadan si xal looga?
Bulshada rayidka waxay ila tahay door aada u muhiim ah meesha kaga bannaan, maxaa yeelay iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan haddii maamuladii meesha ka jiray, Axmedoobe ha noqoto madaxweynaha hadda la doortay iyo dowladda federaalka ha noqoto, haddii ay isfahmi waayeen, bulshada rayidka macnaha doorka ugu bannaan waxay tahay in ay ka shaqeeyaan in isfahm meesha oo ku dhex gasho, ay dhexdhexaadin ay u sameeyaan labada dhinac, in ay la fariistaan ayagana Axmedoobe la fariistaan ee dhahaan niyaho dee waddanka si hore ugu sii socdo waxaa lagu qasban yahay in maxay ahayd dabacsanaan la muujiyo, in tanaasul la muujiyo, wax ka soo deg adiga, dowladdan ay u tagaan ayagana bulshada rayidka ay ka dhex shaqeeyaan kaalintii dibushiinta ay qaataan inta wadamo shisheeye loo baahan lahaa. Saas ayay ila tahay.
Waaya.